Siday xaqiijiyeen ilo wargal ah, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakiilada caalamiga ah u sheegay in uu doonayo in mar kale miiska wadahadalka isugu yimaadaan dowladda iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si looga wada hadlo ajandaha la xiriira doorashooyinka federaalka Soomaaliya. Fariintan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh la wadaagay qaar ka mid ah safiirada reer galbeedka iyo Midowga Yurub, isagoo caddeeyey inay ka go'an tahay in dhinacyadu ay gaaraan is-afgarad siyaasadeed oo looga gudbayo khilaafka taagan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku adkaystay in muddo-xileedkiisa rasmiga ah uu ku eegyahay bisha May 2027, islamarkaana dowladda hadda ay waddo qorshaha doorasho qof iyo cod ah, inkastoo qorshahaasi weli uusan helin heshiis siyaasadeed oo mideysan. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka ayaa sheegay inaysan aqbali doonin wadahadal ay ku tilmaameen waqti lumis siyaasadeed, iyagoo ku adkeysanaya in Soomaaliya maanta u baahan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu si rasmi ah u aqbalo in muddo-xileedkii siyaasadeed ee dowladda uu dhammaaday, islamarkaana dowladda hadda jirta noqoto dowlad xilgaarsiin ah oo ku jirta marxalad kala guur ah sida dhacday sanadkii 2016, iyo in heshiis buuxa laga gaaro hanaanka doorasho ee dalka ka dhici doonta si loo helo doorasho ay isku raacsan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Wakiilada caalamiga ah ayaa weli wada dadaallo culus oo la isku soo dhoweynayo labada dhinac, waxaana la sheegay in kulan gaar ah ay la yeesheen xubnaha mucaaradka, kadibna ay qorsheynayaan safar ay ku tagaan magaalada Garoowe si ay ula kulmaan madaxda Puntland iyo dhinacyo kale oo saameyn ku leh muranka siyaasadeed. Diblomaasiyiinta caalamiga ah ayaa isku dayaya in dhinac kasta si gaar ah u dhageystaan, iyagoo ka cabsi qaba in khilaafka doorashooyinka uu sababo qalalaase siyaasadeed iyo jahwareer amni oo hor leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.